الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii 14aad barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Xalqadan iyada waxaynu sii dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala mowduucii xalqadii hore aynu ka hadlaynay oo ah dadka cudurdaarka u haysta inay afuraan ama loo cudurdaaray bisha Ramadaan oo looga cudurdaaray soonkii. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka noocaasa qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray. Waxaana ku tusinaya aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Kii waxa weeyaan xanuunsanayey iyo kii musaafirka ahaaba maalmo kale ayay ka qalaynayaan dib, laakiin markay xanuunsanayaan iyo markay safarka ku jiraan waxa weeyaan soonkii waajib kuma aha inay soomaan maalinkaas. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiidka kale ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici alsawma aw asiyaam." Waana xadiidkii hore aynu usoo marnay, wuxuuna tilmaamaya qofka musaafirka ah soomkii marka uu musaafirka yahay inuu soomo inaanay waajib ku ahayn. Culummada muslimiintuna ama muslimiintuna waxay isku waafaqeen qofku hadduu musaafir yahay inuu rukhso u haysto inuu afuri karo. Qofka musaafirka ah iyo soomkuna, walaalayaal, saddex xaalo ayaa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxay tahay ama ay noqonaysaa qofkii safar buu ku jiraa, haddii uu soomo soobkii waa dhibaya oo dhib ayuu waxa weeyaan ku hayaa, umana dulqaadanaya soonkii. Qofka noocaasa waajib waxaa ku ah in waxa weeyaan afuro oo wax uu cuno, wax cabo, soonkuna xaaraan buu ka noqonaya. Waxaana ku tusinaya aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Waxa weeyaan nafihiin ee halaag ha ku tuurina. Sidoo kale waxaa ku tusinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaswadii Fatxu Maka, markii waxa weeyaan duulaanka uu ku jiray ayaa waxaa bil Ramadaan bay dabcan ahayd, waxaa loo soo sheegay dadkii markii ay soomeen soonkii inay ku dhibaatoodeen, ama dadkiibaa soonkii iyo duulaankii oo isgalay uga soo cawday. Dabeetana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weel buu u yeedhay oo weel baa loo keenay sharaab uu ku jiro ama wax la cabaa ay ku jiraan. Dabeetana dadkiioo arkaya ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku horcabay. Haddana muddo kabacdi ayaa waxaa loo sheegay dadkii qaar inay sii sooman yihiin. Dabeetana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa." Kuwaasi waa kuwo caasi garoobay oo waxa weeyaan qaadan waayey rukhsadii iyo amarkii waxa weeyaan qaadan waayey. Marka xaaladda noocaasa qofku hadduu musaafir yahay, soonkuna dhibayo, dhibta uu ku hayaana ay daran tahay, waajib waxa ku ah inuu afuro, soonkiina xaaraan buu ka noqonaya. Xaaladda labaad, walaalayaal, waxay noqonaysaa qofkii safar buu ku jiraa, haddii uu soomo soobkii waa dhibaya, laakiin dhibta uu dhibayaa ma sii weyna, ama si kale haddaynu dhigno waxaa u sahlan oo u fudud inuu iska afuro. Qofka noocaasa inuu soomo waa karaahiyo, inuu afuraana waa mustaxab. Waxaana laga qaadanayaa xadiidka waxa weeyaan Jaabir oo uu Jaabir leeyahay iyadoo safar lagu jiro ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin waxa weeyaan lagu aruursan yahay oo la hadhinayo oo cadceedda laga hadhinayo. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Maa haada?" Arrinkani muxuu yahay? Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waa hebel oo soomay, dabeetana markii uu soomay safarkii isagoo ku jira soonkii waxa weeyaan uu aada u dhibay oo waxa weeyaan uu u dulqaadan waayey." Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Laysa min albiri alsiyaamu fi safar." Biriga iyo samafalka kama mid aha in safarka dhexdiisa lagu soomo. Xaaladaasina waa xaaladda labaad. Qofkii waa musaafir, haddii uu soomo waxa weeyaan soonkii waa dhibaya, laakiin dhibta uu dhibayaa ma gaadhsiisna dhib waxa weeyaan dee qofkii uu u dhimanayo mathalan ama halaag waxa weeyaan uu kala kulmayo, laakiin waa dhib weeyaan. Xaaladda saddexaad, walaalayaal, waxay noqonaysaa Qofkii waxa weeyaan waa musaafir oo safar buu ku jiraa, haddii uu soomo soonkaasi ma dhibayo, dhib yar iyo mid weyntoonna u geysan maayo. Xaaladda noocaasa qofkii waxaa u bannaan inuu afuro iyo inuu soomo, labaduba waa u bannaan yihin. Waxaana kuugu daliila xadiidka Xamza ibni Camrin Alaslami oo ninkaasi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuu u yimi ayaa wuxuu weydiiyey can isiyaami fi safar, safarka dhexdiisa in lagu soomo. Markaasaa Nebigu sal slam wuxuu yihi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, haddii aad doontana soon, haddii aad doontana afur. Lafdiga Muslim wuxuu tilmaamayaa ninkaasi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi: Rasuulkii Allo, waxaan helayaa awood ah inaan ku dhex soomi karo safarka, ee haddii aan sidaa sameeyo wax dhibi miyay korkayga ahaatay? Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hiya ruksatun min Allah, faman akhadaha faxasanun waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Qofkii waxa waa rukhso, safarka in waxa weeyaan la afuro waa rukhso, qofkii qaata waa sida wanaagsan ama waa wanaagsanta, qofkii waxa weeyaan jeclaysta inuu soomana wax dhibi korkiisa ma ahaanin. Xaaladda markaa, walaalayaal, saddexaad, culummadu waxay isku khilaafsan yihiin qofkii maadaamo soonkii wax dhiba aanu kala kulmaynin, ma inuu soomaa fadli badan mise inuu afuraa fadli badan? Labada qowlbana culummadu waa leeyihin. Culummo qaar waxay leeyihiin inuu afuro ayaa u fadli badan, iyagoo daliishanaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar oo Nabigu sal slam uu leeyahay: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Alle wuxuu jecel yahay rukhaskiisa in lala yimaado oo la falo sida uu u karaahiyeystay u necab yahay macsiyadiisa in lala yimaado. Culamada qaar waxaa jira sidoo kale iyaguna tilmaamaya inuu soomo ayaa fadli badan, oo bedelkii uu dib ka qallayn lahaa maalin Ramadaan in waxa weeyaan uu soomo ayaa fadli badan, oo soonkiisu qalle aanu noqone adaa uu noqdo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka loo cudur daaray bisha Ramadaan oo afuraya gabadhii waxa weeyaan xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska qabtay, ama dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudri oo nabigu uu leeyahay: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay gabadhii xaydka qabtay ama xayday aanay ahayn midaan soomin oo aan salaadin? Sidoo kale xadiidu Caaisha: kunaa naxiidu fii cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waqtigii nabigaanu caadada helayn waxaa lana amrayay inaanu dib ka qallayno soonka, salaada se maanaan qallaynin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofku cudurdaarka u noqonaya inuu afuro ama dadka loo cudurdaaray ka mid a qofkii lagu qasbay inuu sameeyo wax soonka jebinaya, sida inuu wax cabo ama wax cuno oo kale. Waxaana tilmaamaysa aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Oo aayadda macnaheeda marka lasoo aruuriya ay noqonayso qofkii haddii gaalnimo lagu qasbo inuu ku dhawaaqo, waxaa loo ruqseeyey inuu ku dhawaaqi karo. Waxaa ka sahlan qofkii oo sooman haddii lagu qasbo inuu soonkii wax burinaya uu la yimaado inuu la iman karo oo arrinkaasi uu u bannaan yahay. Sidoo kale waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdillahi bni Cabaas oo nabigeenu sal slam uu tilmaamayo: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata walnisyaan wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummadayda wuxuu iga dhaafay wixii khata uga dhaca iyo wixii ilowshiye uga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka cudurdaarka u haysta inay afuraan bisha Ramadaan ama maalinka Ramadaan ee dadka kale ay sooman yihiin, qofkii qof kale badbaadinaya, oo qofkani waa sooman yahay, wuxuu arkay qof qarqoomay oo kale oo biyo ay maansheeyeen, ama wuxuu arkay qof waxa weeyaan gubanaya, ama wuxuu arkay waxa weeyaan qof guri uu kusoo dumay ama dhisma uu kusoo dumay. Si marka uu u badbaadiyo qofkaas ama nafta macsuumka ah, wuxuu u baahday inuu afuro oo biyo cabo ama wax cuno si uu awoodeeda u yeesho badbaadinta qofka noocaasihi. Maadaama uu naf macsuuma uu badbaadinayo, waa afurayaa waana badbaadinayaa, dibunbuu ka qallaynayaa maalinkaas uu afuray. Waxaa ka mid a dadka loo ruqseeyey, walaalayaal, oo cudurdaarka u haystay inay afuraan, qofkiioo sooman oo Ilaahay u af xidhan ayaa gaajadii iyo haraadkiibaa ka qaalib noqday ilaa xad waxa weeyaan uu u dhintaba Ay uu gaadhay ama waxa weeyaan dhib aada u weyn ay kasoo gaadhayso arrinka noocaas, gaar ahaan dadka dee saacadaha tirada badan sooma wadamada reer galbeedka oo kale, dhowr iyo 20 saacadood ama 21 saacadood, 20 saacadood bay soomaan. Waa muddo badan weeyaan. Qofkii haddii waxa weeyaan markaa arrinkaasi uu ku yimaado, waa u bannaan tahay inuu afuro oo soonkii uu jabiyo. Waxaana dee loo daliishanaya adilo badan oo ay ka mid tahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina waxa weeyaan halaag ha ku tuurina, oo ay ka mid tahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diinta xaraj iyo culays idinkagama dhigin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Alla fudayd buu idinla doonaya ee culays idinla dooni maayo. Qofka noocaasana waa u bannaan tahay inuu afuro, ha afuro ee dib ayaa looga doonayaa in waxa weeyaan ka qalleeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka loo ruqseeyey ama cudurdaarka u haysta inay afuraan bisha Ramadaan qofkii mujaahidka ahaa ee jidka Alle u dagaalamayay. Waxaana ku tusinaya Nabiga sal slam duulaan duulaamadiisa ka mid ah ayaa saxaabadiisu hadal u jeediyey. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: inakum qad danawtum min caduwikum waalfidru aqwaa lakum, idinku cadowgiinnii baad u soo dhowaateen, inaad berri ismudataan baana suurtagala, inaad afurtaan baana idin xoog badan, oo macnuhu u dhacayo afura. Intaa, walaalayaal, waxaa inuugu dhammaaday qodobadii tilmaamayey dadka loo cudurdaaray, ama si kale haddii aynu dhigno, dadka ruksada u haysta inay iska afuraan halka dadka kale ay sooman yihiin bisha Ramadaan. Waxaana, walaalayaal, lagu soo aruuriyaa sagaalka nooc ee dadka ka mid ee ruksada u haysta inay afuraan laba beyd. Labada beyd waxay noqonayaan, nin shaacira ayaa ku gebiyey oo laba beyd kusoo aruuriyey, oo wuxuu leeyahay: wacawaaridu الصawmi alatii qad yuktafar lilmar'i fiiha tiscun tustatar, xablun wairtaacun waikraahun safar, maradun jihaadun wajawcatun catshun kibar. Oo uu leeyahay marka waxa weeyaan waa gabadhii uurka lahayd, gabadhii nuujinaysay, qofkii inuu afuro lagu qasbay, qofkii musaafirka ahaa, qofkii xanuunsanayey, qofkii mujaahidka ahaa, qofkii gaajooday ee haraaday, qofkii da' noqday. Waa sagaalkaas waxa weeyaan qaybood wey. Intaana, walaalayaal, waxay noogu eeg xalqadeennii 14aad barnaamijkeennii aynugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.